Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta waa idin salaamay marka koowaad, marka labaadna maanta maxaan idiin wadaa insha Allahu qaybtii lixaad ee silsiladdii Jacayl Dhiigga Ku Nool baynu falaqayn doonaa insha Allahu. Waxaa iskugu keen dambaysan u malaynayaa qaybtii shanaad, Abwaan Axmed Budul dhaantadii uu sida wacan usoo qaaday ee aad ku qiimo badnayd, laakiin gantaal kala lagu dhuftay Birjeex. Laba gantaal ilaa saddex gantaal buu hadda qabaa oo uusa jawaab weli u keenin. Waynu ka sugaynaa jawaabta insha Allah hadduu Ilahay idhaahdo. Maanta yaa dhaantada inoo haya? Waxaa inoo haya maanta dhaantada oo aynu ka daawan doonaa laba nin. Anu waan arkay gabdho iyo wiilal dhaanta wada qaadaya. Gabadh keliya dhaanta qaadaysa waan arkay, wiilal iyo gabdho isku talantaale waan arkay, laakiin weli waxaan arag laba wiiloo iyagu isku jawaabahaya oo dhaantadii macnaha wada qaadaya. Laakiin maanta aynu qaybtii lixaad ay soo gashay, Cabdiweli iyo saaxiibkiis oo ahaa Xasan Yare ayaa qaadaya dhaantadaas. Waxayna ku socotaa Birjeex. Birjeex jawaabuhu kasoo bixiyana waynu arki doonaa insha Allahu. Waxaan rabaa laakiin dhaantada say u dhacayso iyo midhaha ku jira inaan wax yar falanqayno, taataabanaan rabnaa oo macnaha halkaas aan yar eegno. Marka hadal badan maanta ma jiro, bal aan dhaantada idii daaro ood ila dhegaysataan si macnaha marka iyada aynu u falanqayno. Marka hadduu Ilaahay yidhaahdo, markaa kadib baynu arkaynaa. Laxankana waxaa iska leh Awaan Axmed Budul oo dhaantadu hal muusig iyo hal laxan bay wadataa. Marka insha Allahu daawasho wanaagsan.
Dhakaniye dhawaaqa fulo qalbi dhaawac qaba, dhaawac qaba, maadadhayi aqoon. Dhakaniye dhawaaqa fulo qalbi dhaawac qaba, dhaawac qaba, maadadhayi aqoon. Dhabcayaalo dhuxbaa tahaye, gabadhaban laho, dhaban laho, dhorsan lama dayaco. Dhabcayaalo dhuxbaa tahaye, gabadhaban laho, dhaban laho, dhorsan lama dayaco.
Okay, waan sii wadan doonaa. Labadaa ere ee labadan iswadaarsadeen baan rabnaa inaan wax yar ka nidhaahno. Niyahow dhoohan buu yidhi Xasan Yare. Ka kalena wuxuu leeyahay gabadh dhaban leh lama dayaco. Aduu isku soo duduuboo, dhaantadu waxay u dhacaysaa gabdhaha faarahooda lama galo, oo dhaqankii Soomaali lagu yaqaana asalkaa wey benna callacaayey. Gabdhaha afaarahooda lama galo. Maalmaha dambe waxaa soo socday biraha bulshada soo dhex marayay oo ku jiray gabdha la caayay oo oohinta iska tiraaya baraha bulshada sida Facebooka, TikToka iyo YouTubeka wixii la halmaalaba. Laakiin waxaad moodaa reejijiga maanta hal gabadh hal dhaanta loo soo qaado oon weliba mid labaad weli lagu soo darin, inay intaasoo dhaanta usoo qaadeen oy uga jawaabayaan ereygii gabadhii wiil ku yiri haddii wiil yar ciyaar laguma dhalo, shinni malabkeedna waxa weya ciyaar kumayn dhalin, sheekadii ahayd ee waxa weeyaan uu ugu soo jawaabay. Labada nin anu kole Cabdiweli baan taageeraa, aad aan u taageeraa oo dhaantooyinkiisa aan jeclahay, aad baan u xiiseeyaa. Haddana ma kala liitaan, waa laba nooc dhalinyaro ah aad u qurux badan maasha Allah. Kacaanka hadda soo kacaya, jiilka waxa weeyaan higsiga nolosha macnaha hadda dalku yeeshay ka mid yihiin. Intay Jijiga qaadatay nabadgelyada iyo amniga intay heshay rag soo baxay weeyaan. Ragga hore sida Cali Dhaanta oo kale, Axmed Budul oo kaleete, Nuur Caraar oo kale, raggii oo kale ma ah, rag ka dambeeya wey. Okay, ma kula quman tahay daawade Birjeexoon jawaab soo bixinin in saddex iyo afar dhaanta laiskaga dabageeyo? Taasi waa fikirkiina, ilaa hal dhaantaa ku filan soo ma? Ya abwaankii u heesay, gabadhii ammaanay, ku jarjaray, dhaanta kala loo soo qaaday Birjeex, haddana tii lixaad baa soo gashay hawada. Aniga waxay la qubnaan lahayd halka dhaanta in laga warsugo, oo hadduu ka garaabana, hadda raggu waxa weeyaan way garaabaan, haddii ka garaabi waayo oo adkaystana gantaalku halkaa ka socdo. Mar kasta innaka daawadayaasha ku raaxaysta waxa weeyaan muusiga islaamaha iyo dhaantooyinka iyaynu nahay, haddana.
Wax kastoo cusub dhaantooyin keliya ma ah inaan waxa weeyaan diiradda saarayno. Hadday fiican tahay way fiican tahay dhahaynaa, waan saxaynaa. Hadday qaldan tahay way qaldan dhahaynaa. Laakiin wax kastoo cusub baynu inagu diiradda saaraynaa. Haddana bal aan dhaantada halkii aan kaga wada dhegeysana insha Allah.
Yuusufow dhibiya laba siiya ruux dhunkalaad qastay haddaad qastay qofkii dhaawac qaba dhakhtar baa loo noqdaa. Yuusufow dhibiya lama siiya ruux dhunkalaad qastay adoo aad qastay qofkii dhaawac qaba dhakhtar baa loo noqdaa.
Muusiga intuu baxaya wuxuu dhahay Yuusufow dhib iyo lama siiyo dhunkaal ado aad qastaye qofkii dhib qaba dhakhtar baa loo noqdaa. Macnaha gabadha intaad dhaanta u soo qaadaysa saa lahayd maxaad aad u dhakhtarin weyday? Marka waynu ku soconnaa insha Allah.
Dann sind sie fertig. Kriege ich ein bisschen etwas Entspannung.
Wax kastoo dhacaba qofku dhiirado ayda dhaqaamiyo alla dhaqaamiyo dhaqanbiis ha noqo.
Dhaqanbiis ha noqonin.
Wax kastoo dhacaba qofku dhiirado ayda dhaqaamiyo alla dhaqaamiyo
Dhaqanbiis ha noqon. Birjiic hadduu soo qaadana waynu la heesaynaa, innaga waxba inagama gelin asxaabay. Waan falaqaynaynaa, waan dhageysan horta asaa dhammaato.
Yuusufow dhibiya laba siiya ruux dhunkalaad qastay haddaad qastay qofkii dhaawac qaba dhakhtar baa loo noqdaa. Yuusufow dhibiya lama siiya ruux dhunkalaad qastay adoo aad qastay qofkii dhaawac qaba dhakhtar baa loo noqdaa. Yuusufow dhibiya lama siiya ruux dhunkalaad qastay adoo aad qastay qofkii dhaawac
Wax qaba dhakhtar baa loo noqdaa. Asxaabay waan dhegeysanay si fiican oo wanaagsan baynu u dhegeysanay. Ujeeddada dhaantana waynu fahnay. Birjeex bay ku socotaa saan idigu sheegay. Waxayna ka duuleysaa gabadhii uu usoo jawaabay dhaantada u qaaday ee macnaha uu lahaa labaad ee gabadha markay dhaantada qaaday ay jacayl dhiig ku nool ay dhaantadii qaaday dhaantada uga jawaabo ay ka jawaabaysaa. Waana qaybteedii lixaad. Gantaallo badan baa ku maqan Birjeex. Waan sugaynaa wuxuu kaga soo jawaabaa insha Allah. Gantaalkana daaregti isagu u abbaaray Abwaan Axmed Bul dhaantadii aan daraadka ka filan qoonayni gabadhu ammaanay, laakiin tan qumac af guduudan leh oo gantaal ah oo laabta iyo beer kaga dhacay weeye Birjeex. Waxaan u malayn caawa inuu ka saxanayn. Jawaabta yaynu sugi doonaa. Wixii commenti ah halkaa igu soo qora iyadoo sidin ka casriysana insha Allah waa idiin soo dhigi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.